Qisadani waa qiso iimaanka kuu siyaadinaysa. Wiilkani wuxuu ahaa 24 jir Carab ah. Maalin ayuu gaarigiisa qaatay si uu u soo booqdo asxaabtiisa. Waxa uuna la kulmay shil yar intuu baabuurka waday. Jidhkiisa waxba ma gaarin, laakiin kooma ayuu galay oo xubnihiisa dhan ma dhaqdhaqaaqi karin. Isbitaalka ayaa loola cararay. 4 maalmood ayuu suxsanaa oo koomo ku jiray. Maalintii afraad ayuu ka soo kacay isagoo aabbihiisa iyo walaaladiisa ay la joogaan. Ehelkiisu way ku farxeen markuu koomada ka soo kacay, laakiin wuxuu meesha ku waayey oo dareemay inuusan waxba arkin. 24 sano nimcadii indhaha way joogtay, laakiin maanta waa uu waayey nimcadaasi. Wiilkii oohin ayuu isku celin waayey markuu arkay inuusan waxba u jeedin. Aabbihiis ayaa dhahay, wiilkaygiiw, sabar oo sugnow, adduunkani waa imtixaan. Rabbigii ku siiyey indhaha ayaa maantana kaa qaaday. Wiilkii oohintiisa ayuu sii watay. Waxa uu dhahay, aabbe, lama oynayo indhala'aanta, oo Allah baa 24 sano iigu nimceeyey indhaha, laakiin waxaan la oynayaa oo aan ka shalaynayaa 24 sano waxaan arki jiray masjid, laakiin ma aadi jirin. Waxaan indhahan ku daawan jiray filimaanta xunxun. Waxaan ku daawan jiray wax uusan Alla raalli ka ahayn. Subxaana Allah, sidaa ayuu yidhi wiilkii. Goormuu ogaaday nimcada ay leeyihiin indhaha? Waa markuu waayey nimcadaasi. Walaalkayga muslimka ahow, nimcooyinkuu Alle ku siiyey ku shukri. Walaal, maanta Alle indha ayuu ku siiyey, ha ku daawanin waxuusan raalli ka ahayn. Dhege ayuu ku siiyey, ha ku dhegaysan waxuusan raalli ka ahayn Allah. Lugo ayaa lagu siiyey, hala aadin meel xaaraan ka socoto. Maanta waad awooddaa inaad kitaabka Qur'aanka akhriso. Maanta waad awooddaa inaad khayrka dhegaysatid. Maanta waad awooddaa meelaha khayrka inaad aadid, masaajidda iyo meelaha la midka ah. Laakiin badanaa inta aanan ku shukrin nimcooyinkaasi, dadka badankooda ma xasuustaan nimcooyinkaasi ilaa ay ka waayaan. Ku shukri Allaha caafimaadka ku siiyey. Ummad badan baa ku tamaninaysa nimcooyinkaasi aad haysato, ee ku shukri Rabbigii ku siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum inna cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukridaan waan idiin kordhinayaa, haddaad igu gaalowdaanna cadaabkaygu wuu daran yahay. Allah subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii ku shukriya nimcadiisa.